Berigiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jirnka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bisha ay tahay 7 bishii 12aad 2025. Waxaan rabaa ummadda Soomaalida inaan sheego focuska adduunka maanta aniguuna saaran yahay. Waxaana na saaray Donald Trump. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay horta in anaga Soomaali nahay, dhibaato kastoo naga dhexayso iyo si kastoon qabiil ugu dagaalanno, markay dhibaatada na soo foodgeliso oon aragno in ummadda Soomaaliyeed loo soo dhigtay, waa u midownaa. Waa wax nalagu yaqaano, wax hadda aan samaynayna maaha. Ummadda Soomaaliyeed codsi ayaan u dirsanayaa, codsigaasoo ah kuwa ku dhashay Canada, kuwa ku dhashay Maraykanka, kuwa ku dhashay Australia, kuwa ku dhashay Ingiriiska ee af Ingiriiska ku hadlo, dhalinyarada ah, waxaan laga rabaa Twitterada iyo Instagramka wax kasto inaad qoraal aad qortaan aad ku dhaleeceynaysaan Donald Trump. Arka geesinimada iyo adkaysiga inay wax fiican ay yihiin. Gabadhan Ilhaan Omar waa gabar boqorad ah, waa gabar dhiig Soomaaliya oo pure uu ku jiro, maxaa yeelay waxay muujisay asalka ay tahay iyo asalkeena wuxuu ahay. Ogaada, annaga waxaan ahayn weligeeni aan lahayn dad ka diido in madaxooda ay hoos u dhigaan markuu nin hortooda uu taagan yahay uu aflagaadeynayo, wax ka sheegayo. Weligeena iska celin jirna. Ilhaan dhiiggaasaa ku jiro. Ilhaan waa senator oo Maraykan ah, constitutionaa jiro, sharciyaa jiro, way og tahay waxay qalad ay gelaysana, waa og tahay waxay qalad aan ahayn ay ka hadli kartana waa taqaanaa. Hadeerna waad aragteen, 9 maalmood ayuuna saaran yahay ninka la leeyahay Donald Trump, meel oo noo dhaqaajiyo la-yahay. Marka waxaa la rabaa commentiga iyo wax kasto waa in la qoraa, wuxuu yahay in loo sheegaa, asiga oo naftirkiisa naagta oo qabo ay tahay immigrant ay tahay, ayuu wuxuu ku leeyahay Soomaalida oo baasboorada haysata waa bixinaynaa. Wuxuu rabaa sharcigii waddankan u yaalay ee intaasoo san lagu soo dhaqaayay oo rabaa inuu baabi'iyo. Laakiin Donald Trump wuxuu ilowsan yahay annaga Soomaaliyana la yihahdaa, weligeenaan jiri jirnay, Ilaahayaana abuurtay, America oo jirin ayaan jirnay. Dhulkeena waxaa lagu magacaabi jiray Terra dei Ponti, dhulkii carfaayey, luubaanta adduunyada kiniisayaasha laga shido dhulka laga helaan leenahay. Annaga ma nihi dad shalay yimid, shibirtaadeena waa la wada yaqaanaa. Donald Trump Ingiriiska ha tago, bibliotekada Ingiriiska ha tago, taariikhdeena meeshaas ha ka soo qaato. Nama yaqaan annaga. Amerikaana Soomaali noogu yimid, sidoo raba inuu naga yeelo damcay, meeshaa isla gaarinay. Cid kastaa og, adduunkaana laga yaqaanaa. Etoobiya oo Etoobiya oo 90 milyan ah, anagoo 10 milyan ah ayaa dhulkeedan qabsan lahayn haddii Maraykan iyo Ruush iyo hadday naga fuji lahayn. Annaga waxaan nahay dad markay dagaalamayaan u midoobo wax kastoo jiro. Ha arkin dagaalkii maalin horaata ka dhacay, beryahan ka socday oo ka dhacayay Minnesota oo lagu dagaalamayo duqa magaalada, kaas waa dhammaatay. Annaga dhexdeyna wixii jiro problem annaga waa naqaanaa si loo resolve gareeyo, laakiin markuu cadowna soo faragashto waxaan naqaanaa si loola dagaalamo. Donald Trump waxaa la rabaa in meel looga soo wada jeesto. Dadka waxaan rabaa inaan fariin u diro gabadha Ilhaan Omar la leeyahay, dhahaayo dhibaato idaa noo keentay, ninkii afka la gashay, kanay la gashay. Gabadha senatarad waaye, wixii sharci ahoo meesha yaalay ka hadlee, waxaan sharci ahayn ma isku taabanayso. Xooguu saaray inuu meesha ka raacdee, inuu wax kasta ka suubiyo. He can do, ma samey karo, meesha sharciga yaal. Wax uu caytamaayo oo wax kasta u sheegayo wuxuu leeyahay waxa waaye dowladda Soomaaliya mar ha ku soo cayso, mar wax ku soo tiraahdo, ha kaa hadlaano si oo markaas noogu sii dhiiqaysto. Dowladdu waa afkay ka gaabsatay, way samaysay. Markee wax loo jawaabo ma ahaba, wax lala hadlo ma aha. Waa nin isdhaafsan. Cawada markuu seexdo, ninka raba America inuu ku hogaamiyo, cawada hadduu seexdo wuxuu ku fikiri inuu biri subaxii uu ku dhaqaajiya hadduu rabo. America u taallaa.
America iyadaa naga dhibaato badan, oo maanta madaxweyne oo u yahay Donald Trump ayaa naga dhibaato badan. Adduunkii oo dhan America indhahay ku hayaan. 9 beri ayuu dowlad Soomaali ah oo iyada naftirkeeda ilaahaygeeda og yahay waxay ku dhisan tahay iyo siday tahay iyo dhibaatada taallo og ayuu wax u keenay inuuna sii burburiyo uuna sii dhibaateeyo oo wax kasta nagu sameeyo. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa gacmaha inaan isqabsanno. Cadow bannaanka hadduu yimaado, sidayna kale waxaan rabnaa iska sheegno, laakiin cadowga bannaanka markuu yimaado waxaa la rabaa garbaha iyo gacmaha in la isqabsado. Gabadhaas Ilhaan la leeyahay waa gabar pure ah, dhiig Soomaali asal ah oo ku jiro. Markii dhiig Soomaali asal hadduu ku jiro, sidaas maba u hadli lahaynba. Way naga dhicisay inaan dad nahay jiro adduunkan qiimo ku leh inaan nahay ayaa caddaysay adduunka maanta. Donald Trump wuxuu is lahaa Soomaalida dhibaateey, laakiin waa asaa is dhibaateeyey, anagana adduunkoona baray. Maanta anaga hadda meel kastoon tago, haddaa inaa Soomaaliya ahay, 9 maalmood oo afka nagu haya. Waa aragteen gabadha dhalinyarada ah ee wiilka salvaaraysay ay tiri "My cousin" waaye, u tagtay nimanka ka racdaysay. Qofka shitaadiinaha ah oo ku dhashay waddanka awooddaas ayuu leeyahay. Ogaada, wax uu Trump niga qaadi kara ma leh. Gabadhan oo weli timid oo senatarad ah oo sharci la siiyey ku dhalna Maraykanka ayuu fooda gelin layahay. Idinkoo oo waxa ah ma filaayo inuu wax idinka halay karo. Second, shan state ayuu sheegay inay Soomaalida ay aada u degan tahay. Stateyada kale oo la sheegayna waa degannahay. Marka Soomaaliya markii la yidhaahdo America degan, adiga nus malyan waa dhannahay, waa qasab haddaan ka badnaynba. Awoodaan leenahay, magacaan leenahay, sharafaan leenahay. Amerikaanka oo dhan aa garabkeena taagan oo dhahay dadkan dad shaqaysta waaye, dad waxa qaata ma aha. Waana lagu yaqaanaa adduunka, Afrika oo dhan aan laga yaqaanaa inaan beec mushtari nahay oon macnaa aan xooggeena cun, annaga aan tuugsanin meesha aan welfare aan ku nooleen. Dad yaroo qalad sameeyey, adduunka nin kasta qalad sameeyo. Asiga shalay naagahuu gudi jiray, asaana maanta naga dhibaato badan. Maanta meelo u socdo ma yaqaan. America 3 sano dhiman inuu madaxweyne kasii ahaado, America idaa dhulka gelaysaba, iyadaaba dhulka gelaysaba. Laakiin Donald Trump maxaa u sheegaa oo ogaanaa? Anaga dhulaan leenahay, Chinese passport xataa waa wadanaa. Chinaan degannahay oo uma degta ayna jirin. Meel aan deganayn male. Afrikaan degannahay, Orobaan degannahay, meel kastaan degannahay. Dhulka ugu fiican Ilaahay waana siiyey. Soomaaliyeed waxaa kusoo wada noqonayso dad oo intaasoo dowlad ka kooban oo awood u leh wax kasta inay samaystaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa Ilhaan garab hala garab istaago. Ummadda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa gabadhaas in hadalkeeda lagu gafin. Gabadhaas sharafteena iyo magaceena ay soo celisay, koraynoo qaaday. Waa in la tixgeliyaa, waa in la tixgeliyaa, waa in la tixgeliyaa la dhihi lahaa aniga. Donald Trump waxaan rabnaa dadka Maraykanka iyo kulli ku dhashay iyo Canada iyo Australia iyo ku dhasheen kulligiin, waxaan laga rabaa Twitterka iyo Instagramka iyo kulli inaad wax ku qortiin Trump wuxuu yahay iyo meeshuu ka yimid, taariikhdiisa aad raadisiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.